Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo caawa lagu wado kulan xooggan inuu la qaato xildhibaano ku dhow 100 xildhibaan oo mucaarad ah, kuwaasoo la sheegay si gaar ah inay u doonayaan wadatashi inay la yeeshaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanka caawa qodobada diiradda lagu saarayo iyo culayska siyaasadda ee Muqdisho ayaan soo koobi doonaa. Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo luqad adag kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, warbixin culusna ka soo saaray dhacdooyinka ka dhacaya gudaha dalka Soomaaliya. Fariinta xubnaha mucaaradka ayaan eegi doonaa. Dowladda dhexe Soomaaliyana war ayay ka soo saartay arrinta ciddii iskale Muqdisho iyo sidoo kale dooda ku saabsan warkii Muuse Suudi oo isku rogay in loolan lagu galo caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale la taliyihii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si xooggan uga hor yimid sheegashada Muqdisho dad gaar ah dhul isir iyo lahaanshiyo, waxaa la joogaa xilligii Soomaalidu ay ka gudbi lahayd. Sidaasi waxaa qaba ninka lagu magacaabo Xuseen Macalin. Iyo Puntland oo ku dhawaaqday in magaalada Garowe loo soo guuro haddii Muqdisho la kala sheeganayo. Qodobadaas ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Mar kale kula wanaagsan khiyaaray, waa 22-ka bisha 11aad ee Nofeembar 2025. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanayna ku bilown. Warar aan ka helnay ee xafiiska Farmaajo ee Muqdisho ayaa waxay tilmaamayaan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu caawa qorsheynaya kulan weyn oo gaar ah inuu la yeelo doono qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya, kuwaasoo ka badan 100 xildhibaan. Kulankan oo lagu wado inuu ka dhaco goob amnigeeda aad loo adkeeyay ayaa la sheegay inuu yahay mid diiradda lagu saarayo xiriirka siyaasadeed ee u dhexeeya Farmaajo iyo xildhibaanada mucaaradka muddo aan is arag, iswaraysi xogeed oo ku saabsan xaaladda siyaasadda ee dalka, kala aragti qaadasho ku saabsan isbedelada socda iyo qorshaha mucaaradka. Dhinacyadan la hadlan waxay xaqiijiyeen in kulanka Farmaajo madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu doonayo inuu dib u xoojiyo xiriirkiisa siyaasadda ee uu la lahaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya qaarkood, iyadoo ay jiraan warar tilmaamaya loolan cusub oo ka dhex jira siyaasadda dalka, gaar ahaan xilli ay sii xoogaysanayaan doodaha ku saabsan arrimaha doorashada iyo jihada maamulka ee Villa Soomaaliya. Inkastoo aan si buuxda loo ogeyn ajandaha rasmiga ah ee looga hadli doono kulankan ee caawa, ayaana waxaa ilaha waxay xaqiijiyeen in kulanku uu yahay mid muhiim ah isku duwidda mucaaradka, diyaarinta yacni wejiga siyaasadda ee bilaha soo socda iyo qorshaha doorashada lagu gelayo. Ayay warbixintu xusaysaa inuu yahay mid loogu talagalay in looga jawaabo guud ahaan dhacdooyinka dalka iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaaday. Farmaajo ayaa dhowaan la kulmay ee odayaasha beelaha Hawiye qaar ka mid ah, wuxuuna kala hadlay xaaladda waddanka iyo doorka dhaqanka in la xoojiyo. Taas ayaana qodob kale oo lagu sheegay inay daba socdaan kulamadii hore gaargaarka. Villa Soomaaliya ayaa isha ku haysa kulamadan, waxaana suurtagala inay soo farageliso. Wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Dhanka kale, xisbiga Himilo Qaran ee madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si adag u cambaareeyay dhacdooyinkii ugu dambeeyay dalka ka dhacay, gaar ahaan magaalada Muqdisho, kuwaas oo dhammaantood ka hor imaanaya dastuurka dalka, xuquuqda muwaadinka ee Soomaaliyeed, islamarkaana dhaawacaya dowladnimada. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu tacsi marka hore u dirayaa ee ehelada marxuum Cabdulaahi Cabdiraage oo ahaa wiil dhalinyaro ah oo ciidanka ammaanku ay si xaqdarraa ugu toogteen degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Wuxuuna sidoo kale ka xun yahay rasaasta noolnool ee loo adeegsanayo boqolaal shacab oo muujinaya dareenkooda ay kaga soo horjeedaan dhulka la boobayo ee barakicinta shacabka iyo culayska ka tagan caasimadda. Himilo Qaran wuxuu sidoo kale cambaareeyey xadgudubyada iyo sidoo kale caburinta ka dhanka ah warbaahinta xorta ah iyo suxufiyiinta Soomaaliyeed ee gudanaya waajibaadkooda, maadaama ay yihiin indhaha iyo sidoo kale dhagaha bulshada. Himilo Qaran wuxuu ku baaqayaa in si degdeg ah xorriyaddooda loo siiyo muuqaal duubayaal wariye uu qayb ka yahay lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Cali oo ka tirsan warbaahinta. Waxaa sidoo kale xisbiga Himilo Qaran uu uga digayaa hoggaanka ee laanta fulinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya in ciidanka ammaanka loo adeegsanayo Caburinta iyo dilka barakac waa dadka markaasi ee doonaya inay ka hadlaan arrimaha dhulka danta guud, sida uu markaasi ku dhawaaqay xisbiga ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiraxmaan ninka lagu magacaabo Shariif Sheekh Axmed, isagoo ku nuuxnuuxsaday inay muhiim tahay isbedelada qaar in lagu qiimeeyo xaaladda dalka. Waa hagaag. Dhanka kale aynu eegno. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa isaguna soo saara warbixin. Wuxuu yidhi: waxaan cambaaraynayaa dilka ciidanka booliiska Yaaqshiid ugu geysteen Cabdulaahi Cabdi Raage. Waxaan uga tacsiinayaa hooye markaasi Nasiib Ibraahim oo wiilkeeda la dilay. Waxaan sidoo kale la dilay ciidankii, waxaa sidoo kale dilay ayuu yidhi ciidankii nabadgelyada ilaali lahaa, waxayna dileen iyagoo markaasi barakicin sharci darra ka fulinaya dadka shacabka ah. Ee dadkii ugu markaasi danyarsanaa bulshada ayaa awoodda dowladda lagu maquuninayaa si loogu loogo inay waa in yar oo ka tirsan qoyska iyo saaxiibada danwadaagta ah ay madaxweynaha leeyihiin. Waa nasiib darro weyn iyo foolxumo qaran arrintan oo soo badatay. Waxaan si mugyo miisaan la u bogaadinayaa warbaahinta oo xil weyn iska saartay tebinta barakicinta danyarta shacabka ah iyo baahinta codkooda oo inta badan aan la maqlin. Dhanka kale waxaan bogaadinayaa shacabka ku dhiiranaya inay xaqooda dhacsadaan. Awooddu waa abaabul iyo adkaysi. Sideedaba yacni ee bannaanka cabsidu waa geeri kaama celiso. Waxay sidoo kale kuu diidaa inaad nolol milgele aad ku noolaato. Iska diida dulmiga, difaaca xaqiinana ogaadana daalimka ayaa markaasi dadka ugu tabar yar. Waxaan ku baaqayaa in si deg dega loo sii daayo ee muuqaal duubayaasha xirxiran, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isagana boggiisa gaarka ku baahiyey warbixintaas, taasoo ku sheegay in waxa dhacayaan loo dulqaadan karin. Waa hagaag. Wararkeena kale aynu eegna muhiimka. Dowladda dhexe Soomaaliya maxay ka tiri arrinta maqaamka Muqdisho? Aan idhaahdo arrinta lahaanshiyaha Muqdisho weeyaan, taasoo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay si xooggan baraha bulshada iyo warbaahinta guduhuba u baahinayeen. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad ayaa qoraal dheer uu soo saaray wuxuu kaga hadla doodda xooggan ee ka taagan nidaamka federaaleynta ee muddooyinkii u dambeeyey hadalhayn ka abuuray baraha bulshada. Cali Balcad ayaa marka hore wax laga xumaada ku tilmaamay faham qaldan oo uu sheegay in laga bixiyo fasiraadda nidaamka federaalka uu horey u qaata dalku. Wuxuu hoose ka xariiqay in dalku yahay hal qaran, isla markaana muwaadiniinta Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin inay si siman loogu adeego meel kastoo ay ka joogaan gudaha dalka. Soomaaliya waa hal qaran, muwaadiniintuna waa hal ummad. Qofka Soomaaliyeed ee ku nool Boosaaso, Balcad ama Waajid waa inuu si siman u helaa adeegyada iyo xuquuqda laga helo Muqdisho, Kismaayo, Hargeysa, Dhuusamareeb, Baydhabo. Sidaasi ayuu yidhi wasiiru dowlaha qoraalka uu ku baahiyey boggiisa Facebook. Dhanka kale, Xuseen Macalin, la taliyo hore amniga qaranka ee madaxweyne Xasan, ayaa qaba dhulka Soomaaliya ma ahan khayraad dabiici ah oo kaliya ee waa arrin xiriir toosan la leh raadinta sharaf, aqoonsi iyo markaasi awood bulsho. Su-aasha ah yaa iskale dhulka Soomaaliya, jawaabtu waxa ay furaysaa albaabka faham qoto dheer oo ku saabsan taariikhda qarniyaal ku fidsan khilaafaad soo jireena iyo aragtiyo siyaasadeed oo hardamay. Hogaamiye kastoo Soomaaliyeed waxay oday qabiil ama hogaamiye military ay wakhti uun ku dhisay sharciyadiisa arrimo ku saabsan dhulka, ha ahaato sheegashada ee markaasi dariiqyada ee daaqsimeedka, awoowayaasha qaybinta baraha waa beeraha, sidii markaasi deeq siyaasadeed ama dagaal loogu jiray maamulidda magaalo. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu si cad u qeexayaa dhulka iyo kheyraadka dabiiciga ah in ay markaasi nidaaminayso dowladda, iyadoo markaasi la dejinayo siyaasado iyo shuruuc damaanad qaadaya isticmaalka miisaaman ee hantida dhulka qaranka, xuquuqda muwaadinka. Shakhsiyaadku waxay heli karaan xuquuq isticmaalka ama lahaanshiyaha iyagoo ku heli kara hannaan sharci oo lagu hanan karo lahaanshiyo joogta aba isticmaal kale oo muddaysan. Si kastaba, habdhaqanka bulshada Soomaaliyeed wuxuu inta badan ka turjumayaa aragti kale. Dhulku wuxuu u muuqdaa mid ku tiirsan qabiil, halkaas oo dooxooyinka, magaalooyinka iyo xitaa caasimad lagu sheegtaba mulki qabiil gaar ah. Isku dhaca u dhexeeya lahaanshiyaha lagu helo sharciyad, ilaalinta dhaqanka soo jireenka ah, udubdhaxaadka muranka siyaasadeed ee Soomaaliya wuxuu iftiiminayaa firaaqa ka dhasha isku dhafka awoodda dowladnimada iyo sidoo kale ee dhaqanka qabiilka. Ee isdiidmooyinkaas ayaa sidoo kale ka muuqda nolosha Soomaaliya, waa nolosha Soomaalida ee qurbaha. Magaalooyinka caalamka sida London, Minneapolis, Toronto iyo Nairobi, Soomaalidu waxay guryo ka iibsanayaan, ganacsiyo wadan, yacni ganacsiyo ka wadaan aba xilal siyaasadeed ka qabtaan oo tartamaan iyagoo aan ku salayn qabiil. Waxay aqbaleen mabaadiyada in dhulku uu yahay milkiyadda dadka degan, iyadoo markaasi la ilaalinayo sharciga, aanay ahayn hanti awowayaashii hore ay leeyihiin abay ku abtirsadaanba. Haddaba gudaha Soomaaliya xaaladdu waa mid ka duwan middaas. Soomaalidu dibadda joogta waxay horumar ka gaaraan xuquuqaha aba xuquuqaha ay markaasi ku helaan muwaadinimo, halka markay Soomaaliya ku soo noqdaan ay dib ugu laabtaan qabiil iyo nasabnimo. Ee isdiidmahaas iyo saameyntiisa fog ee mustaqbalka siyaasadeed ee dhaqan dhaqaale ee bulsho Soomaaliyeed ayaa diiradda sida weyn u saaraya qoraalka fahamka xiriirka ka dhexeeya dhulka, qabiilka, isdhexgalka bulshada ayaa furo u noqon kara xalinta dhibaatooyinka dhuleed ee xoojinaya dowladnimada iyo sidoo kale dhisidda bulsho sinaan, sharaf iyo isdhexgal dhaba. Ka hor intaan dowlad casriya la aasaasin, bulshada Soomaaliyeed waxay dhulka ku maamushay qaab ku salaysan ilaalin wadajira. Reer guuraaga ayaana sheegan jiray dhul daaqsimeed iyo ceelal biyo, iyagoo markaasi u arkaya hanti dhaxala oo ay gaaraan qabiilo aba beelo ee hoosaadyo ah. Beeraleyda ku nool dooxooyinka Shabeelle iyo Jubbana waxay beeraan abay beero jireen dhul ay u arkaan inuu ku tiirsan yahay qabiilkooda. Xuduudaha dhulkana si rasmiya looma sawirin, balse yeeshee waa la aqoonsan jiray. Dhulka looma difaaci jirin si loo helo nolol maalmeedka kaliya, balse waxaa loo arkaa sharaf iyo sumcad bulsho guud ahaanba. Awoodihii gumeysaha ayaa dib u habeyn ku sameeyey nidaamka. Talyaanigu koonfurta Soomaaliya wuxuu la wareegay dhul bacrimin ah aba dhul bacrin ah si loogu beero cananaaska, taasoo keentay in beeraleyda Soomaaliyeed laga barakiciyo, sidoo kalena lasoo bandhigo waraaqo rasmiya oo loogu talagalay deganaanshiyaha cusub. Waqooyiga Ingiriisku wuxuu markaasi xeeriyey dhulalka ee dhuldaaqsimeedka si markaasi loogu loola ula socdo reer guuraaga una ilaaliyo waddooyinkooda ganacsi. Faragelintu waxay qasabtay in jiritaanka nidaam lahaanshiyo adag ee ku dhisan, kuwaas oo ka ilaalinaya waddooyinka ganacsiga ee ka hor imaanaya nidaamkii lahaanshiyo oo horey u jiray kuna dhisnaa guurguuris iyo wadahadal, taasoo dhalisay khilaafka hadda jira. Ee xornimada lahaanshiyaha dastuurka, markii Soomaaliya xornimada qaadatay 60kii ama 1960kii, dastuurku wuxuu si cad u sheegay dhammaan dhulka iyo kheyraadka dabiiciga ee dowladda dhexe Soomaaliya inay nidaaminayso. Muwaadinku wuxuu markaasi heli karaa xuquuqda isticmaalka iyagoo maraya waddo sharci aragti. Tani waa Soomaaliya la jaan qaadaysay dowladaha casriga ah. Si kastaba ha ahaatee, dhaqanka iyo sidoo kale haydihii fulinta ayaa aada u daciifay. Qandaraasada dhulka beereedka miyiga iyo sidoo kale arrimaha kale ayaa dhif ahaa si loo bixi jiray magaalooyinka waaweyn, waxaana kusii jireen nidaamyo aan rasmi ahayn, halka qabiiladuna ay heli lahaayeen nidaamka dhabta. Warbixintaas waxaa qoray Xuseen Macalin, la taliyihii hore amniga qaranka. Warbixin aada u dheer, qayb ka mid ayaan ka soo qaadanay, qaybaha dambena wararkeena kale ayaan ku eegi doonaa akhyaaray.
Puntland waxay leedahay dhulka Muqdisho haddii la sheeganayo ha loo soo guuro Garowe, halkaas ayaan la kala lahayn. Sidaasi waxaa qaba wasiirkii hore warfaafinta, aan idhaahdo waa wasiirka warfaafinta rasmiga ah ee Puntland, ninka lagu magacaabo Maxamuud Caydiid Dirir. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray, wixii soo kordha waan eegi doonaa ee nala joog.